Waxaa xaafadda la keenay 300 oo askari oo hubaysan, waxaana dhinac socday gaadiidka cagafta iyo oo si naxariis darro ah dhulka ula simayey dhammaan guryihii xaafadda, iyadoo loo aaba yeelin dad iyo dunyo wixii ku jiray. Ujeeddo: codsi ku saabsan xuquuqda dadkii degganaa xero kalluun. Mudane madaxweyne, annagoo ah shacabkii ku dhaqnaay xaafadda kalluunka, ahna muwaadiniin Soomaaliyeed oo nabad jecel, ugu yaraana gaaraya 200 oo qoys, waxaan kuu soo gudbinaynaa codsigan, waxaana rajaynaynaa inaad nagu soo fiirin doonto qalbi naxariis leh iyo mas'uuliyad madaxweynenimo. Mudane madaxweyne, dadka kalluunka ku dhaqnaay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqan, culumaa'udiin, saraakiil ciidan, hooyooyin, carruur, curyaamiin iyo dad danyara. Mudane madaxweyne, xaafaddan kalluunka oo ka mid ah dhulalka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluga, waxaana deganaa dad ay dejisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ku ogaay dadkaas dhammaan dowladihii ka dambeeyey isaga dambeeyey, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa jira heshiis rasmi ah oo naga dhexeeyey wasaaradda, kaasoo inaan bixinno kiro bil kasta guryaha nala ku ogaado. Waxaan bil kasta bixin jirnay lacag nala ka rabay, balse taas beddelkeedii maanaan helin wixii aan filaynay, oo ah in dowladdu habdhaqan iyo wadahadal wanaagsan nagu soo wajahdo haddii ay dhulkan u baahato. Mudane madaxweyne, in muddo ah waxaa nagu soo laalaabanayay rag ganacsato ah iyo siyaasiyiin isugu jiray oo doonaya inay guryaha naga iibsadaan, balse innagu waxaan ka diidnay maadaama aan ilaalinaynay ammaanada dowladdu nagu ogeyd. Nasiib darrose, taariikhdii markay ahayd 3dii bishii 12aad 2024, saacadduna ahayd saqdii dhexe ee habeennimo, waxaa la kulannay dhacdo argagax leh oo dhaawacday qalbiyada bulshada ku dhaqnayd kalluunka, sidoo kale liid ku ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa xaafadda la keenay 300 oo askari oo hubaysan, waxaana dhinac socday gaadiidka cagafta iyo oo si naxariis darro ah dhulka ula simayey dhammaan guryihii xaafadda, iyadoo loo aaba yeelin dad iyo dunyo wixii ku jiray. Mudane madaxweyne, kalluunka waa xaafaddii ugu horreysay ee lagaa soo dhoweeyey laba mar oo aad madaxweyne noqotay. Bulshada ku dhaqanna waxa ay mar kasta taageeraan dowladda, waxaana dad hamigoodu ahay inay mar kale codadkooda ku taageeraan maalintii la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Mudane madaxweyne, mas'uul kasta oo aan arrinteenna u bandhigno wuxuu noogu jawaabayay: "Xasan Sheikh arrin dhul ku saabsan kalama hadlayo," taasoo macnaheedu tahay madaxweynuhu kalama jecla cataawga iyo cabashada danyarta la dulminayo. Balse taas beddelkeedii innagu waxaan aaminsannahay inaan tahay madaxweyne u dhaartay garab istaagga danyarta, waxaana kaa filaynaa jawaab celin wanaagsan. Mudane madaxweyne, xaafadda kalluunka waxaa laga barakiciyey dad sannado badan deris ahaay, islamarkaasna kooda daruufaysan garab istaaga, balse nasiib darro dadkii xaafadda oo dhan maanta reero kale ayay dulsaar ku yihiin. Reeraha qaar waalidkii iyo carruurtii waa kala irdhoobeen, meelna iskuma sheegaan, mana awoodaan dhul ay iibsadaan iyo mid kiro ah toona. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in dowladdu dib u dejin noo samayso, naguna maarayso qaabkii ay xal u aragto ama ay magdhow na siiso, maadaama wixii aan duunyo haysanay meesha lagu burburiyey. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa in shakhsiyaad maamulkaaga ka tirsan ay guryaha qaar dhismo ku bilaabeen oo durba ay la wareegeen, qaar kalena ay hadda ku tala jiraan. Sidoo kalena waxaa xog ku helaynaa in sharikado private ah dhulka intiisa badan lagu wareejinayo, iyadoo la sheegayo in darjiin laga dhisayo. Waxaana isweydiin mudan, maxaa keenaya in darjiin laga dhisayo meel dad masaakiin ah laga kiciyey, iyadoo ay jiraan goobo kale oo darjiin ahaan loo asteeyey, balse ganacsato ay geysatay cutubyo? Cuqubo weyn ayaa ka dhalan karta in dad masaakiin ah dhul laga kiciyey shakhsiyaad hanti haysta lagu wareejiyo, iyadoo weli aysan hooy iyo Baatoona heli dadkii cagafta la geliyey. Ugu dambayn, mar kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad si dhab ah u wajahdo arrinteenna oo aadan fududaysanin, islamarkaana aad noogu soo jawaabto cabashadeenna. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.